Keliyaha waxna laga qashay male. Ilmahaygii ani waa nabad qabnaa. Hana Abuukarna Xamaray iga saartay, anaana weydiistay, anaa wacday oon dhahay, "Walaale, caawi, abuse ku jiraa, baasbooradayna xoog lagu haystaa." Qof oo naf nin oo nafta ii keenay oo adduunka igu cariiri oo dadkayga iga, maxaa la dhahaa, controlling me or I can't even say hi to my family, I can't go to my family aan la jooga, walaali caawi.
Waa Dahabo oo sheegtay in ayada oo ku jirta meel aad u halis badan ay Hana Abuubakar caawisay, ka kaxaysayna Muqdisho oo ay geysay Mareykanka. Daawadayaal, muuqaalka marka aad daawataan like gareeya, sidoo kale sii share gareeya, fiidiyowgana dhammayso si aad u ogaatid gabadhan sababta keentay in meel halis badan ay gashay, sidoo kale iyo qaabkii ay Hana Abuubakar usoo badbaadisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Gabadhan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Dahabo ayaa sheegtay in Hana Abuubakar ay soo caawisay, islamarkaana ay ka kaxaysay Muqdisho iyada oo joogto meel aada u halis badan. Haddaba maxay aheeda gabadhani sababta geysay meesha halista badan oo ay sheegtay? Sidoo kale qaabkii Hana Abuubakar ay usoo badbaadisay ayay ka sheekay doontaa. Bal muuqaalka yaa idinka hordhicin ee ila dhageysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Dahabo Cilmi Xuseen. Meeshaan waxaa mahadcelin uu sameynaa ugu dirayaa Hana Abuukar iyo intii isoo caawisay oo Xamar iga soo saartay aniga ciyaalkeyna oo idin soo badbaadisay anakoo danger situation ku jirno oo abusive situation ku jirno. Marka alxamdulilah, ani waa nabad qabaa, ani ciyaalkeyna waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Hana Abuukar waxaan awal ma ogeyn. Waxaan arkay ayaantan, waxa hadda markaa Mareykanka imaana, waxaan arkay inay xabsi ku jirto amba lagu haysta Xamar, aan face YouTube-ka ku maqlay. Marka gabadhaas masaakiinta way caawisay. Waxay wax lagu haysta male, keliyaha waxna laga qashay male. Ilmahaygii ani waa nabad qabnaa. Hana Abuukarna Xamaray iga saartay, anaana weydiistay, anaa wacday oon dhahay, "Walaale, caawi, abuse ku jiraa, baasbooradayna xoog lagu haystaa." Qof oo naf nin oo nafta ii keenay oo adduunka igu cariiri oo dadkayga iga, maxaa la dhahaa.
Gabadhan Dahabo ah ayaa sheegtay in ninkeeda uu ku hayay dhibaato aada u fara badan. Markii uu geeyay Muqdisho oo ninka uu ka kaxeeyay Mareykanka, ay gabadhii ay dib ugu soo noqon weysay Mareykanka, ayada iyo caruurteedana uu sharciyadii ka noqsaday ama uu ka qaatay. Gabadhan ayada oo ku jirta dhibaato aada u fara badan sida ay sheegtay ayay la soo xiriirtay Hana Abuubakar si ay u caawiso. Kadibna waxa ay ka heshay sidii ay filaysa ama sidii markii hore ay u wacatayba in la caawiyo oo laga kaxeeyo Muqdisho lana geeyo Mareykanka.
Controlling me, or I can't even say hi to my family, I can't go to my family aan la jooga, walaali caawi, I don't know what to do aan ku dhahay. Okay dhahd, way caawisay. Intii isoo caawisay alxamdulilah, intii isoo caawisay waa u duceynaya. Wiilashii airportka igu caawiyey, gabadhii kaleeto oo taleefonkeeda istimcaalay oo Bahji la dhahayay, taleefonkeeda hal mar istimcaalay, ayadana intaas igu caawisay, alxamdulilah. Jasaaka Allaahum khayran leh, jasaaka Allah khayr. Dhibaatada iga soo saarteen yah oo ay caawiseen. Inkastay Hana Abuukar ee aniga wacday yah ee i caawisay, dad kaleeto oona oo wacda on waayo, iyada bis wacday yah ee iyada i caawisay, Ilaahayna u fududeeyay inayna caawiso ee Xamar naga soo saarto, aa intaas ugu haystaa.
Gabadhan ayaa markii uu kaxeynayay ninkeeda ama seygeeda uu geynayay magaalada Muqdisho, waxa uu u sheegay in uu dejin doono Nuur Fanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kadibna ay diiday in halkaasi ay ku noolaato, sida ay sheegtayna ay ku tilmaamtay halka la geeya in ay aheeday meel aada u halis badan oo ay ku nool yihiin dadka nabadiidka ah ee diinta Islaamka ku gambada. Bal ha inoo sheegta gabadhaani halkaasi.
Maxaa loo haystaa? I called her, no one else. She helped us. I was the victim. I'm the victim. She helped me. So why oo loo haystaa qof oo victim caawisay?
Why? Ma waxaa rabtiin in abuse kusii jirno? Yaa ma waxaa rabtiin ilmahayga ina baadiye meel oo jaq ah oo Shabaab ka buuxo ina lagu haayo? Qoftii taqaanaa taqaano meesha la dhahaa Nuur Fanax oo Hiiraan ku taalo, yaa oo Shabaabka ka buuxo. Meeshaasaana la geeyaa, waxaana la dhahay waana la dejinaya. Gabadha meeshaas iga soo badbaadisay. Meeshaas ma rabtiin inana lagu haayo aniga ilmahayga oo baasbooradeyna xoogna lagu haysto oo wadankaa aniga kusoo koray lay diido? Oo ma walaalayaalow, gabadhaas miskiinta way caawisay, anaa caawinaada weydiistay. She don't know me, she don't know me, but anaa wacday, that's all. Marka gabdhahaas masaakiinta gabadhaas miskiinta layska daayo, gabadhaas layska daayo. Qofi qalata male. Yaa ilmahayga aniga way ila joogaan. Yaa alxamdulilah, waa nabad qab.
Gabadhan ayaa diiday deegaankii uu ninkeeda ku yiri halkaasi baa lagu dejinayaa, waxa ayna go'aansatay in markaasi ay kasoo horjeesato, islamarkaana ay wacato Hana Abuubakar oo ay kusoo laabato Mareykanka. Markii ay Mareykanka timid kadib ayay codkan ama muuqaalkani soo duubtay, ayada oo sheegaysa ninkeeda in uu dhibaato fara badan ku hayay, abuse, iyo sidoo kale in aysan ehelkeeda in uu soo booqdo aysan ogoleen ninka markaasi qabay. Gabadhan ayaa dhibaatada ninka ku hayay shaaca ka qaaday kadib markii la caawiyey lana geeyay Mareykanka. Beri dhexdaas waxaa jirta in Hana Abuubakar fiidiyooyo kala duwan laga soo duubay ay soo gaareen social mediaha. Sidoo kale gabadhan ayaa muuqaalkani soo duubtay markii ay maqashay in Hana Abuubakar lagu eedeeyay in ay caruurta keliyaha kala baxdo. Gabadhan ayaana sheegtay in ayada iyo caruurteedaba ay caafimaad qabaan, ayna Hana kasoo kaxaysay magaalada Muqdisho keentayna Mareykanka. Sidoo kale gabadhan ayaa sheegtay in beerka iyo keliyaha aan laga baxsan oo ayada iyo caruurteeda ay nabad qabaan, sidoo kalena ay u mahad celinayso intii qofood ee ka qayb qaadatay in ay dib ugu laabato Mareykanka. Haddaba gabadhan ayaa sheekadeeda ama hadalkeed waxa uu kusoo aadayaa xilli baraha bulshada uu aada uga socdo ilmo la xaday, ilmo keliyaha laga baxsanayo iyo waxyaabo noocaas camala. Annagana aan wada maqalnay muuqaal ay soo duubtay Hana Abuubakar oo ay uga sheekeynaysay qaabka ay caruurta usoo xada ama qaabka caruurta ay usoo qaadato, halka dad badan ay hadalkaasi aamineen, halka qaar kalena ay hadalkaasi ay beeniyeen. Isku soo wada duub, sheekadan hadda ku saabsan Hana Abuubakar waxaad moodaa inay dib usoo noqotay oo ay noqonayso sheeko bilow ah, halka beri hore oo muddo dhowr isbuuca laga joogo sheekadan ay social media haysatay. Markaas xaabi waa idiin mahad celinayaa. Muuqaalka markaad daawataan fadlan laagta inaad saartaan ha iloobina, sidoo kale sii sheergareeya oo ehelkiina iyo asxaabtiina lasii wadaaga. Waana idiin mahad celinayaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka qurux badan intaan ku kulmayno, nabadgelyo.